Soo maray wax la dhaho addiction, maandooriyaal isticmaali jiray, balwada lahaa oo opioid la dhaho.
Cabdiraxmaan Warsame waa 24 jir ku dhashay Maraykanka, waalidkiisana ay ka soo hayaameen dhibaatooyinkii Soomaaliya. Balse Cabdiraxmaan markii uu soo barbaaray, waalidkiisuna ay ka dhursugayeen guulaha halgankii ay usoo galeen wiilkooda, waxaa mar qura isbedelay xaalka, waxaana Cabdiraxmaan uu ka mid noqday dhalinyarada nolosha hareer maray. Waxa uu yeeshay saaxiibo waddo khaldan ugu yeeray, ugu dambeynna baray isticmaalka maandooriyaha, weliba kuwooda ugu xun ee ay adag tahay in laga soo laabto.
Waxaan isticmaali jiray waxa la dhaho fentanyl. Fentanyl, maandooriyaashii oo dhan waxaa ka xun waxaa weye wax la dhaho fentanyl. Wuu xun yahay sababtii jirkaada isla markiis wuu la qabsanayaa, ma joojin kartid. Haddaana joojisid waa xanuunsanaysaa, wax la dhaho withdrawal kugu dhacayo. Markaasna 2 sano iyo bar, 3 sano camal ah waxaa isticmaali jiray, dhowr jeerna overdose aygu dhacay.
Hooyada dhashay Cabdiraxmaan marnaba kama aysan quusan wiilkeeda, oo waxa ay xilliyo badan isku dayday in ay ku soo celiso noloshiisa caadiga, laakiin wakhti ayay qaadatay.
Hooyadayga way ila garab taagtay, way ii taageertay. Hooyadayga wayna ciirsan jirtay, way isku daysay inay caawiso dhowr sannadood, laakiin walaa runtii aniga ma hooyadayga ma dhegeysan jirin. Wixii baa ku dhex jiray, ma og tahay dee, mathalan waxaa weeye qofka gaari markay crash gareeyaan, qofka gaariga markay ku dhex jiraan, gaariga qarashka gaaray may arki karaan, laakiin dad kasta oo kale waa arki karaan, laakiin qofka oo gaariga ku dhex jira may arki karaan.
Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa koox dhalinyaro ah oo intooda badan u geeriyooday isticmaalka daroogada xad-dhaafka ah ee ay cunayeen. Qaarkood iyaga ayaa isdilay, halka qaarka kalena ay ajaaniib kala dileen. Muddo kadib waxa uu Eebba qadaray in uu dhinto saaxiibkii ugu dhowaa Cabdiraxmaan. Ugu dambeynna waxaa isbeddel ku yimid habkii uu u fakari jiray Cabdiraxmaan, waxa uuna go'aansaday in nolosha uu wax ka beddelo. Inkasta oo ay adkayd, haddana cashar ayay u noqotay geerida saaxiibkiis.
Inta waxaana gaaray aniga markaana saaxiibadayga ka dhintay oo Allah naxariistana, oo jirkoodana arkay qubuuraha markaana la aasi rabay, qofka dee jirkooda la arki karaa. Markaasna alxamdulillahna Ilahi wuu naga soo bixiyay, laakiin waxyaalo badan na soo arkay na soo maray.
Cabdiraxmaan waxaa jirkiisa ka buuxa daroogo xad-dhaaf ah oo ay adag tahay in qofku ka badbaado. Waxa uuna codsi u gudubsaday hooyadiis, isla markiina waa ay soo garab istaagtay.
Hooyadeygii waxaa ku dhahay hooyadeygii, "Hooyo, waxaan rabaa inaan joojiyo. Hooyo, caawisaa baahanahay. Hooyo, maxaa ii qaban kartaa? Hooyo, meeshaan rabaa inaan ka baxo." Markaas hooyadeyga way ila garab taagtay, way caawisa.
Ugu dambeyn Cabdiraxmaan waxa uu ka soo baxay qolkii mugdiga ahaa, waxaana u bilowmay hanaan cusub oo nolosha ah. Waxaa lagu sameeyey nadiifin dhanka dhiigga iyo jirka ah oo laga dhaqay daroogadii, waxaana loo diyaariyey hanaankii uu caadi kusoo noqon lahaa.
Aniga waxaa ku jiraa wax la dhaho recovery.
Maanta waa wacyigeliye dhalinyarada la hadla kana waaniya dhibaatada daroogada. Waxa uuna qoray buug, haddana waxa uu ka mid yahay urur dhalinyaro ah oo u taagan badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada daroogadu ay la diristay.
Iyo alxamdulilah, Ilaahay wuuna iga soo bixiye. 3 sano wax ma taabanin. Waxaan leeyahay wax la dhaho Generation Hope Organization oo aniga iyo saaxiibadayga oo waxaan ka soo baxay, oo waxaa ku caawinaa dhalinyarada oo waxaan ku dhex jiraan ama musiibadan leeyihiin. Markaasna 3 years I've been sober iyo shaqadaanaa qabnaa, dhalinyaraha caawinaa, waalidiinaa la hadalnaa.
Tani waa sheekada Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib. Sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela, i dhegayso. Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya, dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta. Waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay.
Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al-Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.